Nabadda wadayaal, ku soo dhowaada warka Ardaa TV. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waxaana qodobka ugu horreeya ee aynu ku eegayna warbixin xasaasi oo ku saabsan xidhiidhka u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israel iyo walaaca laga soo sheegayo boqortooyada dalka Sacuudiga. Dowladda boqortooyada Sacuudiga ayaa lagu soo warramayaa in ay bilowday qiimeyn iyo daraasaad amni oo la xidhiidha iskaashiga sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israel, iyadoo la eegayo saamaynta uu iskaashigaasi ku yeelan karo amniga boqortooyada iyo danaha istiraatiijiga ee Badda Cas. Warbixin ay daabacday hay-adda Tactical Report oo ku takhasustay falanqaynta sirdoonka iyo khataraha Bariga Dhexe ayaa sheegaysa in mas-uuliyiinta Sacuudigu ay ka walaacsan yihiin suuragalnimada joogitaanka amni iyo mid istiraatiiji oo Israel ay ku yeelato Somaliland, taasi oo wax ka bedeli karta isku dheelitirka awoodda ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Warbixintu waxa ay xustay in daraasaadka Sacuudigu ay diiradda saarayso dhowr qodob oo muhiim ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin mowqifka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, arrimaha amniga qaranka, aragtida dalalka gobolka, istaraatiijiyadda Riyaad ee ku saabsan xakamaynta saamaynta sii kordhaysa ee Israel, iyo sidoo kale heerka wada shaqaynta ay Sacuudigu la leedahay Maraykanka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warbixintani in saraakiisha Sacuudigu ay qiimeynayaan sida joogitaan kasta oo Israa'iil ku yeelato Geeska Afrika u saameyn karo amniga gobolka, iskaashiga dalalka Khaliijka iyo isku dheelitirka awoodda ee marinbiyoodka Badda Cas. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Riyaad ay falanqaynayso jawaabaha ay arrintani ka bixin karaan dalalka dariska ah iyo quwadaha gobolka, iyadoo islamarkaana la sheegay in ay si dhow ula socoto islamarkaana ula tashanayso dowladda Maraykanka. Inkasta oo aan weli la shaacin mowqifka rasmiga ah oo ay dowladda Sacuudigu ka qaadatay arrintani, haddana warbixintani waxa ay tilmaamaysaa in mowduucani uu ka mid yahay arrimaha sida joogtada ah uga socda miiska hoggaanka boqortooyada dalka Sacuudiga. Qiimayntan cusub ayaa ku soo beegmaysa xilli hore ay warbaahinta caalamku ay u baahisay warar la xidhiidha suuragalnimada in Israa'iil ay ballaadhisay iskaashigeeda dhinaca amniga ee Somaliland, oo ay ku jirto hadalhayn ku saabsan saldhig ciidan mustaqbalka laga hirgeliyo. Hase yeeshee dowladda Somaliland ayaa hore u beenisay wararkaasi, iyadoona sheegtay in aanu jirin qorshe noocaasi ah xilligani. Dhanka kale, Doctor Asim Cabdilshaafi oo ah brofesor iyo khabiir ku takhasusay cilmiga siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah ayaa soo bandhigay falanqeyn uu kaga hadlaya sababta ay Israa'iil u danaynayso iskaashiga Somaliland iyo sida ay arrintaasi, sida uu qabo, u saameyn karto loolanka istiraatiijiyadda ee ka socda Badda Cas iyo Geeska Afrika. Doctor Qasam Cabdilshaaf ayaa ku doodaya in dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Masar ay si gaar ah isha ugu hayaan isbedelada ka socda Somaliland, maadaama ay u arkaan in gobolkaasi door muhiim ah ku leeyahay amniga marinbiyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sida uu sheegay falanqeeyahani, danaha istiraatiijiga ah ee saddexdani dal waxay si dhow ugu xidhan yihiin ammaanka Badda Cas iyo marinka ganacsiga ee ku xeeran Baabulmandab iyo Kanaalka Suweys. Waxaanu sheegay in isbeddel kasta oo ku yimaada isu dheelitirka awoodda gobolku uu saameyn ku yeelan karo qorshayaasha dhaqaale iyo kuwa amni ee dalalkani. Doctor Asim Cabdilshaafi waxa uu sheegay in boqortooyada Sacuudigu sannadihii u dambeeyey ay xoogga saaraysay horumarinta dekedaha ku teedsan Badda Cas si ay u xoojisay istiraatiijiyadeeda ganacsiga iyo gaadiidka ee dhinaca badda. Sida uu qabo, horumar kasta oo cusub oo ka dhaca xeebaha Somaliland waxay Riyaad ku qasbaysaa in ay dib u qiimayso siyaasaddeeda gobolka. Dhanka Masar, Doctor Asim waxa uu ku doodayaa in ammaanka qaranka Masar uu ku tiirsan yahay laba arrimood oo waaweyn: kow, webiga Niilka iyo kanaalka Suweys oo laba ah. Sida uu sheegay, isbedelada ka socda Geeska Afrika, xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya iyo heshiisyada gobolka ayaa Qaahiro ku riixaya inay si dhow la socoto xaaladani. Sidoo kale waxa uu sheegay in Turkigu uu Soomaaliya u arko xudunta istaraatiijiyadiisa Geeska Afrika, maadaama uu maalgashi ballaadhan uu ku leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha, dekedaha iyo heshiisyada tamarta. Sidaasi daraaddeed, ayuu yidhi, isbeddel kasta oo ku yimaada awood qaybsiga gobolku wuxuu saameyn ku yeelan karaa danaha Ankara. Ugu dambeyntii, Doctor Asim Abduljaafri waxa uu ku gunaanaday ama uu kusoo gabagabeeyey falanqayntiisan in tartanka istiraatiijiga ee ka socda Badda Cas uu galay marxalad cusub, islamarkaana Somaliland ay noqotay qodob ay si dhow la socdaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamkuba. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warbixinta falanqayntaasi la xidhiidhay arrimaha Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo Somaliland iyo saameynta ay ku yeelanayaan wadamada gobolku dhaqdhaqaaqyada ka socda Somaliland iyo Israel.